Marka koowaad, arrintan waa arrin diini ah. Waxaa og tihiin Baytulmaqdis oo ah masjidkii saddexaad oo ah dhulkii barakaysnaa oo reer Falastiin ay Yuhuudi sheegatay, qayb ka mida dadka Soomaaliyeedna ay u aqoonsadeen inuu yahay dad dhul ee Yuhuudeed. Arrintaasi khatarteeday leedahay. Waxaa kaloo jira iyaduna in xuduudaha Puntland ku soo fidayaan ee dad ee maamulka, gaar ahaan Waqooyi Galbeed, oo wata Yuhuudda oo dabada ka riixaya Abraham Accord, oo iyada laftigeedu diinta saamanaysa, sheeganaysana deegaano iyo dhul ka mida dhulka Puntland ee Soomaaliyeed. Arrintaasina ku joogi mayso sheegasho dhul keliya, waa arrin laftigeedu diinta Islaamka saamayn ku yeelan doonta, oo waxa barnaamijka ay wataan inay ku faafiyaan ay ma garanaysaa qorshahoodu yahay. Sidaa daraaddeed in qaraar laga soo saaro lagu cambaaraynayo Yuhuudda iyo barnaamijka Qudus ay ka wado iyo in soo wadidda Soomaaliya ay ku soo fudayso dhulka. Qodobka labaad, xuduudaha iyo maxaa la yidhaahdaa, xuduudaha iyo dhulka Puntland waxaa mas-uul ka ah Puntland iyo Soomaaliya, sida dastuurka qodobka 7aad uu caddaynayo. Marka innaga waajibaad baa ina ka saaran sheegashadaa la sheegtay, xukuumadduna ka aamustay, baarlamaanku inkastoo golaha guddiga joogtada horay uga tilmaameen oo wax uga sheegeen, haddana waxaan isleeyahay intaas kuma filaa. Waxay u baahan tahay qaraar cad oo goluhu ka soo saaro oo lagu caddaynayo dhulkaasi dhul Soomaaliyeed inuu yahay. Midda saddexaadna, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed waa lama taabtaan. Waxa Yuhuudda iyo waqooyi bari, muxuu aha, Waqooyi Galbeed, maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliyeed ay wadaan oo ay ku keeneen Yuhuudda iyo barnaamijkooda, sida qodobka 7aad iyo 8aad ee dastuurka dowladda, dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed uu sheegayo, midnimada iyo wadajirka dhulka Soomaaliyeed wuu cad yahay, waana lama taabtaan, iyo madax bannaanidiisu, jahooyinkiisa iyo xuduudihiisuna waa ku cad yihiin. Sidaa daraaddeed goluhu inuu ka qaato qaraar arrimahaasoo dhan, midnimada iyo diinta iyo xuduudaha Puntland intaba caddaynaya baan soo jeedin lahaa. Waa mahadsantihiin.
Golaha Wakiilada, waxaan hambalyada 1da Agost horta u dirayaa dhammaan ummadda reer Puntland meel walba ay joogto, ummad qurba joogta oo qayb lixaad leh ka ah horumarka iyo difaaca dalka, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Haddaan guda galo arrinta jiritaanka iyo midnimada Puntland, wixii 1991dii ka dambeeyey, cid walba waxay u fasirataa siday rabto. Fasiraad gooni bay u leedahay. Qoladaas hadda Hargeysa joogto fasiraad bay u leedahay, annaga Garowe joogno fasiraad bay noo leedahay, qolada hadda Muqdisho joogtana fasiraad bay u leedahay. Ani waxay la tahay arrintaasi waa arrin su'aaloo taagan wey, jawaabteedana weli lama helin. Hal mid anoo Xildhibaan Cabdikaafi Cabdiabshira waa ku taaganahay: midnimada iyo jiritaanka Puntland waa lama taabtaan, waa sida ay ku dhisantay 1998dii. Arrinta Hargeysa cid ka yeelaysa hadda ma jirta inay daashay waa loogyahay. Ani dhihi mayo meelahaasay aadeen iyo meelahaasay aadeen, laakiin waxaan leeyahay inay Soomaali yihiinna waa caddahay, Soomaalinimadiina kusoo laabto, taasaa khayrka idinkugu jiraayo. Waa mahadsantihiin.
Meelay joogaanba, maalin weyn runtii oo maalintii la asaasay maamulkan hadda aynu xildhibaanada u nahay, duruufo adag soo maray. Marka hambalyana waa diraynaa sidaa loo weynaynayo maalinta la asaasayna in loo ilaashado midnimada oo meel looga soo wada jeesto ayaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshada reer Puntland, dowlad iyo shacabba. Tan kale, arrimaha hadda yaalla waxaan u malanayaa inuu saddex category baan u kala qaadayaa. Categoryga koowaad waa Puntland level, innaga iyo dastuurkeenna iyo dowladnimadeenna. Categoryga labaadna waa mid Soomaaliya aynu la wadaagno.
Kategoriga saddexaadna waa mid islaamka aynu la wadaagno, caalamka islaamka. Arrimaha marka laga hadlayo oo ku saabsan Qudus iyo Yuhuud iyo arrimaha halkaa ka socdaa, waxaa ina kaga filan inta Ilaahay ka sheegay ama rasuulku ka sheegay ama diinteennu inoo ka sheegtay. Intaa qofkii xayndaabkaa ka gudbaa oo Ilaahay tii uu sheegay ka gudbaa, waxa hadda annaga naga maqlayo garanba mayne. Waxaan leenahay arrintuu arrin caqadi ah dhinac oo islaamka oo dhan bay ka dhexaysaa. Waa arrin mabaadida islaamka la xidhiidha oo walaa'i walbaraa la xidhiidha iyo ummadda halkaa ku nool iyo dhibaatada loo geysanayo. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, ama Hargeysa ha joogaan ama Xamar ha joogaan, Puntland ha joogeen, dareenkooda iyo shucuurtoodu iyo falcelintoodu waa mid ku salaysan shareecada islaamka oo Qur-aanku ugu mudan yahay, axaadiista Nebiga caleyhi salatu salaam ku jirto, dastuurkeennuna uu caddaynayo wax kasta oo diinta ka hor imanaya ama diinta wax yeelaya inay tahay wax qofka muslimkaa inuu ka hor yimaado ay tahay. Waxaana jira mar kasta iyo wakhti kasta maslaxadda iyo mabda'u waa iska hor yimaadaan, tacaarud baa jira masaalixda iyo mabaadi'da. Mabaadida marka qaar aan maslaxadda la dhinac ka dhigi karin baa jira. Hadday arrintu ictiqaad la xidhiirto iyo diin, maslaxad la barbar dhigi karaa ma jiro. Diinta in la difaacdo oo diinta la hormariyo ayaa waajib ah. Laakiin wixii kaloo masaalix ah iyo mabaadi iyo maxaanku rahdaayey waxyaabo kooban oo aan ictiqaadka qofka waxba ku yeelayn, dee waa la kala hormarin karaa, waa la kala dooran karaa. Marka in la yidhaahdo masaalix aan ilaashanno, mabaadidii waaweynoodoo diinteennana aynu yacni ka tallaabsanno, arrintaas arrin saxa ma aha saan is leeyahay. Wixii diinteenna iyo taabanaya waa inaynu difaacno, waa inaynu ka hadalno, waa inaynu dareen ka muujinno. Levelka labaad waa kan Soomaaliya aan la wadaagno. Dastuur baa ina ka dhexeeya, dal baa ina ka dhexeeya, Soomaliya aynu ka mid nahay. Waxa weeye dastuurkooduna de waa dastuurkeennii 2012-kii aynu dejinnay. Wixii ku qoran oo midnimada ka hadlaaya oo dhulka ka hadlaaya, haddii lagu xadgudbo, qofku ama mas-uul ha ahaado ama qof fardiya ha ahaadee, waa dastuur jebin. Waxayna u taallaa ciddii aynu u egmanay dastuurka inay ilaaliso, oo kow ka yahay baarlamaanka iyo madaxda dalka, inay ilaaliyaan dastuurka. In haddaan la ilaalin oo shakhsi kastaa ku xadgudbi karo, cid kastaa ku xadgudubto, waxay noqonaysaa midnimadii dalku inay furfuranto. Waxa lagu heshiiyahay waa dastuurka. Marka arrintaasna aad ha looga taxaduro. Inta badan waxaa dhacda waxyaaba dastuur jebina oo lagu hadlo ama afcaal dastuur jebina oo ka dhacda gudaheenna. Waa in dadkaasu ay noqdaan dad dembiilayaala. Haddaan dastuurka la ilaalin, wax kaloo la ilaalinayaana ma jirto. Afcaasha ka hor imanaysa midnimada ama tilmaamaysa in midnimada laga hor yimaado waa in lagu maxkamadeeyaa ciddii samaysa, oo dhulka sidii loo ilaalin lahaa, xuduudaha loo ilaalin lahaa, waa arrin dastuuri ah. Puntland markay nimaadno, waxaynu ka koobannahay gobollo. Gobolladeenna midnimadooda iyo xuduudahooda waa lama taabtaan. Gobollaa jira ilaa maalintii Puntland la aasaasay dhibi ka taagnayd oo sheegashooyin kale ku jiraan, oo annagu hadda maamul sheegi mayna, qabaa'il sheeganayaan la mida qabaa'ilka dega. Waxaan leenahay waa in Puntland ay go'aan adag ka qaadataa arrimahaas. Waa in dhulkaa la difaacaa, siyaasiyan lagu difaacaa oo maxaanku rahdaayey dareen ahaan lagu difaacaa. Haddii loo arko in gobolladaas duruuftooda gaarka iyagu ay la legdamaan oo gobollada kale aanay khusaynna, arrintaasu midnimada la sheegaya wax yeelaysaa.
Hambalyada xildhibaanadii iga horreeyey baan la qabaa 1da Ogos, maalintii asaaska dowladnimada Puntland. Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa qurba joogta reer Puntland oo runtii horumar iyo difaac iyo maalgelin iyo dhismo intaba ka qayb qaadata meel kastay joogaan. Waxay maalin u tahay iyo waxay habeen u tahay intaba u hambalyaynaya. Intaa ka gadaal, laba qodob baa halkan yaalla. Qodob waa qodob diiniya oo laga hadlayay oo xildhibaanada qaarkood taabteen oo Qudus ku saabsanaa. Sida aan ognahay, Qudus asaaskeedu waa 4000 ilaa 5000 oo sano inta ay magaaladaasi dhisan tahay. Haddaanan khaldanayn, macbadkii ugu horreeyo masaajida wax lagu caabudo Nebiyullaahi Daa'uud baa ka sameeyey 1000 sano Nebi Ciise ka hor. Kabacdina Nebi Sulaymaan Oo ayaa ka sameeyey isaguna masaajidkii labaad. Qudus 40 jeer baa la qabsaday, 40 jeerna waa la hareereeyey, laba jeerna waa la dumiyey, historically taariikhaha inta ay soo martay. Laakiin 1517-kii ayaa markaa waxaa qabsaday khilaafadii Cismaaniyiinta. Kabacdina waxaa laga wareejiyey 1917-kii ayaa Ingiriisku gacanta ku qabtay. 1967-diina ee waqooyiga Israa'iil ayuu wuxuu uga dhigay caasumad. Intii ka horreeyey waxaa ka jiray crisis international ah oo magaaladaas ku salaysan. Dhibaatooyin badan iyo dhiigag badan bay soo burtay. Rag badan oo saxaabiyiina ama muslimiina oo in badan soo jiray baa ku dhintay. Anugu marka waxaan u qaadanaynaa in crisiska magaalada ka jira uu caalami yahay oo international yahay oo Islamic wax muslim oo dhan uu yaallo yahay, iyo wax hadda xuquuqda bini aadamnimada ku salaysanoo wixii ka dhacay wax dee miiskaan laba keeni kara maahan, wax ka weyn bay. Amaa Soomaalida, war waxa muqadas noqon karoo laga hadli karaan la kala goyn karin waa shantii Soomaaliya dhulkii la odhan jiray. Laba qaybood horey u tagtay oo qaybna Ingiriis baa wuxuu raacsiiyey Kenya, qaybna Etoobiya ay ku baxday, qaybna waxay aadday Jabuuti oo Faransiis baa halkaa geeyey. Qaybaha hadda lagu badbaaday oo hadda Soomaalidu ku badbaado ama dukumentiga loo qaxay oo la isu soo dhoweeyey waa saddexdaa waddan kala noqday, oo qaarna Etoobiya galeen oo Etoobiya ka mid noqdeen, qaarna Kenyaati ka mid noqdeen, qaarna Jabuuti oo hadda dowladdii Soomaaliyeed ma ababkoodii ka soo shaqaysay. Waxaa soo haray waxaa lagu baxay marka kuwaasoo xoog lagu qaatay maahee, kuwan kale cadaalad darro baa la kala sheeganayaa. Wax isu yimid oo miisaan saaray oo yaa gar leh yaa gar daran horta jiray weli ma jiraan. Cadaalad darradu habeenba guri bay joogtay, waqooyi bay ka bilaamatay, annagay nagu habsatay baarlamaankaan fadhina oo hadda halkaan fadhinaa nala ka bilaabo, baraagaha iyagii lagu gubay oo ragga iyagii lagu laayey oo lagu xirxiray oo wax ka wada hadlay aysan jirin. Haddii dadka qaarkood dhibtu hadda soo gaartay, waxa way dhibaatooyinka horta horey u dhaceen. Marka horta haddii qola midnimada u aragto habeenkaa meeshay u olantoo ay Muqdisho iyo koonfur ku xirato oo tidhahda midnimaa halkaa ka socota, annaguna aan midnimada u haysanno hadda Puntlandta maanta taagan madaxweynihii Soomaaliya loo doortay inuu isagu burburinayo, ismaandhaafkii iyo khilaafaadkii Soomaaliya weli xal looma helin. Sida xildhibaan Dhahar uu sheegay, sida loo kala badbaadi kara in loo kala noolaado weeye inta la helayo Soomaali saxa, Soomaali rabta midnimo rabta, hoggaan saxa oo raggii horeo asway eshay mataqaanaa Cabdirashiid iyo Aadan Cadde iyo la helayo. Waxa weeye nin walba goobtiisa inuu ku badbaado baa jirta. Waxaa soo haray amniga. Warnimayo annaga Somaliland goosashada ay goostana kumaanan taageerin, Qudusta ay aadana kumaanan taageerin, laakiin la dagaalanka argagixisada oo ah nabarka ugu weyn oo nagu yaalla xuduudaheenna inaan kala ilaashanno, wixii xaggooda ka imaanaya ay naga ceshaan, annaguna wixii xagga uga gudbi aan ka ceshanno. Waa waxa weeye waxaan maanta ka wada shaqaynayno oo raggeennu ku dhinteen oo aad ogtihiin buuraha iyo Calmiskaad iyo waxa ku dhintay. Arrintaa iyadaasi anigu dhaleecayn ooma arko.
Waa marxaladdii 638 markay miilaadigu ahayd Cumar bin Khadaab uu si nabada kula wareegay, iyo marxaladdii labaad ee saliibiyiinta Yurubiyaanku ay ku soo weerareen oo dhimashadii ugu badneyd ee ka dhacday oo 70,000 oo ay ku dhinteen dad lagu qiyaaso. Marxaladdii saddexaad oo Salaaxudiin Al Ayuubi uu weeraray oo iyaduna ay maaragtay dad badani ku dhinteen, walow isagu uu ka badbaadiyey in xasuuq gudaha uu ka dhaco. Marxaladdii ugu dambaysana waxay ahayd marxaladdii 1917-kii Ingiriisku uu kusoo duulay oo khilaafooyinkii Islaamka uu kagala wareegay. Horta waxaan aada uga naxsanahay nin mudano ah oo muslin ah oo Soomaali ah inuu yidhaahdo maxaa iga galay Qudus, Somaliland calanka ka taagan, maxay annaga macno noo samaynaysaa? Arrintu waa arrin mabda'a, waa arrin diini ah. Somaliland xuduuddii bay soo dhaaftay, muqadasaadkii Islaamka bay ku xadgudubtay. In laga hadlo waa sax weeye. Innagana mid kalaa bay noo werisay oo 2017-kii ilaa 2023-kii dadka gobolladan ku noolay kumanaan qof baa kaga dhintay qadiyadda Somaliland iyo deegaanadeenna. Waxay dadkaasi u dhimanayeen waxa weeyaan midnimo Soomaaliyeed. Dadkaasi waxay u dhimanayeen xuduudaheena inaan ilaashanno, inaan Soomaali laga go'in. In marka dad mudanayaal ah ay yidhaahdaan maxaan ka qaban karnaa ama maxaa ina ka galay ama lagama doodi karo, arrintaas sax ma ah.
Midda labaad, guddoomiye, arrin inaan kuu sheego waxa weeyaan, dalkan Soomaaliya la dhaho, haddii aynu nidhaahno maslaxado gaara aanu ilaashanno, mabaadi'dii dalka ayaa ku burburaysa. Kow, dalkan haddii Soomaali aanay dowlado isu soo raacin, annaga hadda yaa maxaan ku raday dhibaato nagu haya? Dowladaha Turkigu ay ka mid tahay oo dacminaysa dowladda federaalka ah, Somaliland oo Israa'iil ay dacminayso, Etoobiya iyo Kenya nagu milan, dalal badan baa ku milan Soomaaliya. Haddii dalalkaasi aanay ku milnayn oo dalaha khaaska ah oo aan macnaha badan lahayn oo mabaadi'dii iyo soomaalinimadii iyo arkaantii dalkani uu ku taagnaa aan la ilaalinaynin, waa waxbaa laga sheegayaa. Dalalka dalkeenna ku soo duulay oo kala qaybinaya oo Soomaaliya isu adeegsanayso oo 91-dii ilaa hadda kala haya waa dalal waaweyn oo maaragtay Soomaaliya dhibaato ku haya. Inaan marka ka hadalno oo dhibaatadooda sheegno oo aan maaragtay soo maaragtay saas samayno, guddoomiye, waa waafaqsanahay.
Mudane guddoomiye, saddex arrimood ayaa qodobku ka kooban yahay. Mid waxa weeye midnimada Puntland, midna waxa weeye xuduudaha Puntland, midna waxa weeye xaaladda Qudus. Waxaan ugu hormarayaa arrinta Qudus. Arrinta Qudus waa arrin diini ah, sidii xildhibaanada iiga horreeyay ay sheegeen. Ilaahay kitaabkiisa looga warramay, diinta Islaamka iyo dadka muslimiinkaaba wax weyn u ah. Meesha Ilaahay iyo kitaabkiisu ay ka istaageen ayaanu ka istaagannahay. Xadgudubka Israa'iil iyo xulufadeedana waa cambaaraynaynaa. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiintana mas-uuliyad wada saaran weeye arrintaa. Marka halkaasaan ku cambaaraynaynaa, waxaana rabnaa in goluhu uu ka soo saaro qaraar iyo cambaarayn iyo baaq ka soo saaro. Waa tala soo jeedin. Dadka reer Somaliland ee muslimiinta ah, ee walaalaha ah, ee dariska ah, Israa'iil ma aadin Qudusna, xadgudub kuma samayn. Ciro iyo koox siyaasiyiina ayaa ku sameeya, sidaasa iyaduna iigu kala qaadan tahay. In badan oo Hargeysa joogta arrintaa innaga ina kaga dareen culus oo ina kaga dareen weyn. Arrinta halkaa markaan u gudbay, arrinta xuduudaha. Arrinta xuduudaha qodobka 7aad dastuurka Puntland bay ku qoran tahay. Maantana xuduudaha Puntland in badan oo ka mid ahi uguma jiraanin dowladda Puntland gacanteeda, gaar ahaan gobollada waqooyi ee Sool, Sanaag iyo Cayn. Duruufo gaara iyo xaalado gaara iyo xaqiiqooyin gaaraa jira, laakiin aan istaahilin inaynu ka aamusno oo isdhaafinno oo hoosa loo hadla aynu dhahno. Waa xaqiiqina sugaysa. Waa sidii saaxiibaday sheegeen, saaxiib Kuluc uu sheegay, dad badan oo reer Puntland ay ku dhinteen ayagoo midnimada difaacaya. Dhiig baa halkaa yaalla, dhibaataa halkaa taalla, ma ka aamusi karno. Waa aynu nidhi siyaasadeennana waa ay ahayd gobolladan SSC waxa walaalaheen rabaan baan la rabnaa. Waxaan ka rabnaa xukuumadda inay gogashii dhigto inta labada kal fadhi u dhaxaysa. Waa tala soo jeedin. Goluhuna kaalintiisa uu qaato, gaar ahaan xildhibaanada gobollada ka soo jeeda ay kaalintooda qaataan iyo baarlamaan weynuhuba. Waa talada labaad oo aan ka qabo. Talada saddexaadi waxaa weeye, mudana guddoomiye, markii dowladdii Soomaaliyeed burbudhay, waa midda midnimada. Dadku waa kala qaxay. Dowladnimada Jamhuuriyadda saddexaadna waxay ku dhisan tahay, sida aynu wada ognahay, nidaamka 4.5-ka. Innagu waxaynu wax la wadaagnaa markii heer Soomaaliyeed la joogo Gedo iyo Jubbooyinka. Mudana guddoomiye, waxay isweydiisaa maskaxdaydu sababta reer Puntland shacab iyo maamulba had iyo jeeraale ay u garab istaagaan Jubbaland mar walba culays fuulo. Aanu arkay inay sax tahay, laakiin aynu u maaragtay hoos u dhigno faylkeeda gobolladan SSC. Arrintaa, guddoomiye, aan rabaa waxa weeye, dad iyo deegaan baa halkan yaalla. Maantana caalamka oo dhan dad iyo deegaan buu isku haystaa. Waxaan qabaa talo walaalnimo leh, ehelnimo leh, dowladnimo leh, siyaasad leh inaynu ku raadinno aynu u dhannahay dadka Soomaaliyeed oo nabad aan kula noolaano. Laakiin waxaan qabaa, war deegaanka ayaynan innaga reer Puntland haddaynahay, weliba qolyaheenna maanta maamulka jooga, golayaasha kala duwan jooga, yaynan siyaasadooda dhayalsan oo aynu hoos u dhigana. Faylka aynu diyaarinno, si dhaba aynu u wajahno, xasaasiyadda aynu ka dhowrno, aynu soo xirno.
Midnimada gudaha ee Puntland sababaa keena, nimanyow, sababaa keena. Sababahaa keenaya in la xoojiyo weeyaan. Kow, saaka waxaynu sharciyeynay sagaal qodob. Sagaalka qodob macnaha aynu u sharciyeynay wuxuu ahaa Doorasho hufan ha la qabsado. Number one, waxyaabaha midnimada Puntland keenaya waxaa ka mid ah, garaamaha garan, waa doorasho hufan inay dhacdo. Waa kow. Laba, boqolkii in ka badan, statistics ma hayo, tirakoob cad ma hayo, laakiin 75% yacni dhallinyaradu way ka badan tahay. Dhallinyaradu waa in la jiheeyo. Waa qodobka labaad ee keenaya midnimada gudaha. Ciidamada wixii xuquuq ka maqan waa in la siiyo, lana dhiso tababarkooda iyo waxooda. Gobolka Waqooyi Bari waa in xidhiidh dhow oo hufan lala yeesho. Special status la siiyana waa in xidhiidh wanaagsan lala yeesho. Afartaa qodobaan sheegay midnimada gudahay keenaya. Afartaa qodobaan sheegay waxay leeyihiin waa internal, waxay leeyihiin qaar external ah. Waxaa ka mid ah dowlado jaaraynu leenahay. Midnimadaa gudaheennu dowladahaynan jaarkaa way khuseynaysaa. Etoobiya way khuseynaysaa, Kenya way khuseynaysaa, Jabuuti waa khuseynaysaa. Dowladaha jaarka aynu hayno waa external stakeholders ama daneeyaale, waa in policy cad laga yeesho. Taasina waa qodobka labaad. Qodobkii koowaad oo internal ah iyo qodobka labaad oo externalka ah waa in integrated policy laga samaysta. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, adduunkii wax weyn baa ka socda. Maraykan super power iyo Iiraan baa dagaalamay. Wax yar ma aha, waa geopolitics. Waa inaynu aragti ka lahaanaa. Eeg, internal problemka iyo externalka waa inaynu isku xidhnaa, policy ka yeelnaa, geopoliticsna aragti ka lahaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Arrinta Qudus iyo midnimada Soomaaliya iyo wuxuu waxay waa arrin siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya qayb ka ah. Dowladdii aynu ku eegaynay ee mudanayaal badan ay yidhaahdeen aynu u dayno xuduudaha iyo siyaasadda arrimaha dibadda, xeer waa wakhtigeediina waa dhacay. Wax dan ah oo ay ummadda Soomaaliyeed ugu maqan yihiinna ma jirto. Soomaali oo dhanna waxay ka hadlaysaa inayn waxba lagu aamini karin, iyadoo innagoo intaasoo dhan ogo Puntland xitaa ayna hadda waxba u dirsanayn kooxda jamhadda odaygu hogaamiyo, inaynu ku riixino arrimo masiiriya waa innagaa iska hor imanayna. Arrinta Qudus waa arrin diin iyo caqiido ku salaysan. Caalamul Islaam oo dhan baa ka hadlay. Aayadda Suuratul Ambiyaa ee 105 baa cidda iskale dhulkaas bay ku caddahay. Nin magaca Soomaali ka ah oo siyaasi Soomaaliyeed oo dowlad Somaliland ama maamul goboleed Somaliland la yidhaahda madax ka ah baa intuu tegey, oo nin muslim aynu ku ogeyn, intuu tegey buu wuxuu u qiray inay cid kale leedahay. Ummadda caalamkao dhan wuxuu leeyahay ummaddii Soomaaliyeed maxaa ku dhacay? Markaa waynu ku khasbannahay inaynu iska reebno magaxxumada uu Cira inoo soo qaaday. Keligeenna maaha ee reer Hargeysa iyo reer Berbere baa ka soo hor jeeda. Sidaa darteed baqdinta dadku baqayaane laga qabo inaan laga hadlin Yuhuudda iyo arrimahaas aanu garan maayo meele ka timi. Arrintaa Qudus intaasaan kaga baxayaa. Arrinta xuduudaha Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed ama waddamo kale ha ku jirto oo Etoobiya iyo Kenya ha ka mid ahaato ama jamhuuriyadda ha joogta ee way midaysan tahay. Ninka Soomaaliga halkan intuu ka tago Kenya taga buu baasaboorka in adeerkii qaataa, Etoobiyuu ka soo qaataa. Midnimadeennii Ilaahayna siiyey waa sideedii. Ikhyaarna inagu arrintaa kumayna samaynoo dadka Kenya la jooga iyo kuwa Etoobiya la jooga ikhyaar ay leeyihiin meesha kumay tegin. Ummaddu way midaysan tahay. Intii innaga gacanteenna loo la geliyey ee jamhuuriyadda ahayd iyaynan inagu kala jarin. Puntland dastuur bay leedahay.
15 sannadood magaalada Laascaanood waxaa haystay Somaliland. Dad baa halkan fadhiyey, xildhibaanaha joogay, qaar badanoo ka midu hadda waxay leeyihiin mar haddii reer Laascaanood ay iyagu magaaladii gacanta ku hayaan, ma qusayso midnimada Puntland. Waxaynu u baahannahay dastuurkii lagu heshiiyey ee ummadda dadka dhulkaa degan ay ku heshiiyeen sidii aynu ugu nimid inuu ahaado, dadku sidii loo wada hadalsiin lahaa, loo midayn lahaa aynu ka shaqayno. Nin ku talagalay inuu Soomaaliya burburiyo oo reerreer iyo jibojibo isaga hor keeno, warkiisa iyo ina raacin. Arrinta xuduudaha Puntland ee dowlado kale loo dhiibay ee layidhi xuduudaha iyaga intaas halkaasi ka kooban yihiin, in baarlamaanku qoraal cad ka soo saaro oo sheego xitaa British Protectorate-ka la sheegaya inuuna sharci ahayn, oo innaguna ayna ka mid ahayn, Sooliya Sanaagna ayna ka mid ahayn, Puntlandna ayna oggolayn, Soomaaliya oo dhanna aysan oggolayn. Sidaa darteed, guddoomiye, doodii shalay ee federaalka iyo doodda maanta waa isku mid. Dowladaha aad tidhi iyoynaan wax ka sheegin, annagu waxa dee caalamkao dhan falanqaynayo public ah baanu sheegaynaa. Ummaddii Soomaaliyeed waa layska hor keenay, 10 dowladood baa ku jira. Innaga hal dowlad baa ina taageerta oo inaga taageerta amniga iyo horumarinta. Si ka duwan dowladaha kale ee Soomaaliya ku dhex jira baa loo target gareeyaa, waana dadkaynu boqolaal sano ka hor xidhiirka lahayn. Inaynu arrintaa uu shacabku ku baraarugo oo ninka intuu Turki si khaldan wax ugu sheegay oo yidhi aniga mooyaane dadka inta kale Soomaaliya burburinaya, iyo ninka intuu Qudus aaday soo kaxaystay dowladaha kale. Waxaynu u baahnahay, guddoomiye, qaraar in laga soo saaro midnimada Puntland iyo midnimada Soomaaliya. Waa mahadsantii.
Xaaladaha gobolka ka soo kordhay oo aan aada looga hadlin, aan siri xoogaa xildhibaano meelihii xasaasiga ah bay hormariyeen. Xaaladaha gobolka ka soo kordhay, gobolku laba gobol baad moodaa inaynu ka tirsannahay. Gobolku gobolka Geeska Afrika maaha, waxaan u malaynayaa in loo jeedo gobolka Bariga Dhexe. Marka Bariga Dhexe waxaa ka soo kordhay colaado iyo burbur iyo dagaallo iyo qax iyo dhibaatooyin fara badan oo ina saamaynaya haddaynu nahay reer Puntland ama Soomaaliba aynu nahay. Waxyaalaha ka soo kordhay waxaa ka mid ah xoolihii loo dhoofin jiray oo hadda in badan oo xoolaha ka mid ah calafkoodii laga keeni jiray dibadda oo calafkiiba la waayey. Abaaro badan iyo dhibaatooyin ina haystaan. Xoolihii dhibaatooyinkaas iyo dadkii reer baadiyaha ahaa waa ay saamaysay. Waa xaaladaha soo kordhay. Burcadbadeed baa jira isaguna meelaha qaarkood laga sheegayo oo soo kordhay oo la rabo iyadana in dareenkeedana la hadlo, lagana hadlo, goluhuna uu ku cadaadiyo dowladda inay tallaabo adag ka qaado oo arrimaha laga hortago. Haddii kale waxay noqon doontaa sidii ahaan jirtay inay sii badato, marka dambena adduunka nin waliba gacanta soo geliyo. Marka taas inahaasaan kusoo koobayaa. Xuduudaha markaan ka hadlo Soomaaliya guud ahaan, xuduudaha xuduudo la isla ogol yahay waa ay jiraan, laakiin badi xuduudaha Soomaaliya la leedahay waddamada deriska waxaa loo yaqaanaa xuduud beenaad, sidii markii aniga iigu wardambaysay ahaan jireen. Xuduudo Soomaali ka dhexeeyana oo laisla ogol yahayna ma jiraan. Hadal wuu imanayaa, waxbaa la kala qabaa. Marka waxaan qabaa arrinta xuduudaha yaan lagu kadsoomin, colaadana yaan la hurinin. Dagaalaha meel walba inaga haysta. Dagaalada qofka Soomaaliga ah, qofka Soomaaliga uu la gelayo waa khasaare meel kastuu ka dhacaaba. Aakhirkana waxay ku dambayn doontaa waar xalaydhale aan ka noqono iyo aan ka walaalowno iyo aan iska dayno. Marka arrinta dagaalka meel kastuu ka jiro, cod dheer waxaan ku leeyahay nabaddaa ka khayr badan ee nabadda, nabadda, nabadda. Qof kastoo Soomaaliya meel kastuu joogo nabadda ha ka shaqeeyo. Arrinta midnimada Islaamku, inama almu'miniina ikhwa. Innagu haddaynu Islaam nahay walaalaynu nahay, mu'miniin nahay. Soomaali haddaynu nahayna walaalaynu nahay. Siyaasadda iyo waxyaalaha lagu kala duwan yahayna.
Wixii loo taag waayo meeshaday ahaanaysaa. Waxaan sheegaynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya meesha uu ku dhashay waxaa ka talisa dowlad kale, maantana wuxuu ra'iisul wasaare ka yahay Soomaaliya. Qofka Soomaaliga ah iska daa bal xuduudihii kalea sidaasa haddii la yidhaaho marka xoogga hala saaro xuduudahan, waxay noqonaysaa afarta dhinacba inaan dab iskaga dhejinno. Marka si hoose oo qabow arrimaha xuduudaha ha loo dhammeeyo. Intaasaan iyadana ku soo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Leh mawduucaan ka hadlaynay dee waa mawduuc xildhibaanada ka hadlaya ay ka hadleen wey maanta waa ajando ahaa. Saddex qodob baan kusoo koobayaa. Qodobka koowaad oo midnimada Puntland waa lagama maarmaan, Puntland midnimadeeda inay magaranaysaa ilaashato. Qodobka labaad wuxuu yahay xuduudaha. Xuduudaha Dastuurka Puntland ee gacanta ku hayno oo ku dhaqmayna wuxuu qorayaa qodobka toddobaad sagaal gobol Puntland ay ka kooban tahay. Sagaal gobol waxaan ognahay laba gobol oo ka mid ah inay xaalad u maqan yihiin hadda kale. Labada gobol waxaan soo jeedinaynaa bulshadii Puntland oo dhisatay, hadday isma tahay iyo hadday waxgarad tahay iyo hadday siyaasi tahay, in sidii Puntland lagu asaasay dib loogu noqdo, shir la qabto, la isu yimaado. Waxaan ku talan lahaa in dadka reer Puntland isu yimaadaan, midnimadooda yaayaan, wixii ka khaldana saxaan. Arrinta Qudus oo laga hadlay, xildhibaanada iga horreeyay baa ka hadlay. Qudus waa xarun Islaam, taariikhdeeda marka dib loo raacayo. Haddaba dadka tegey taageeri mayno, gacanna siin mayno. Waxaan leenahay Soomaaliya markii maamul goboleedada laga hadlo, lix maamul goboleed bay ahayd. Maamul goboleed baa goonigoos isu taagay. Dowladda Xasan Sheekh baa ka shaqaysay inay sii fogaadaaniin, intii joogtana kala kaxayey, kii tabashada qabana sii fogeeyey. Marka waxaan leenahay arrintaas waa in laga waantoobo, dowladda Soomaaliyana ay dadka isu soo celiso. Xasan markii xilka qabtay wuxuu ku dhawaaqay Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, laakiin qodobkaas againiskeedu buu qaatay, Soomaali kala tagtay, adduunkana aan la socon. Marka waxaan leenahay arrintaasna dowladda ku soo noqoto iyo xukuumaddu. Puntlandna xuduudaheeda iyo wadajirkeeda iyo midnimadeedu waa laba taabtaan. Waxaan leenahay waxyaalaha yaryar oo jirana oo tabashada la tirsanayana ha la soxo, hadday isin tahay iyo hadday siyaasi tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa weeye markaan qodobkan ajendaha aragtideeda ku darsado, dhulka iyo soodimaha Puntland waxaa sheegaya dastuurka in ku dhaarannay. Wuxuuna leeyahay qodobkiisa koowaad: dhulka Puntland waxa uu ka kooban yahay sagaal gobol: gobolka Bari, gobolka Nugaal, gobolka Sool, gobolka Cayn, gobolka Karkaar, Mudug iyo Haylaan iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Raas Casayr. Sagaalka gobol buu dhulka Puntland ka kooban yahay. Midnimada dhulka waa waajib qof walba oo innagana ina saaran, qof walba oo reer Puntlandna saaran. Waxaan marka leeyahay arrintaasi waa wax dee ku cad dastuurkeenna, wax maaragtay hadda mugdi aan gelinaynana maaha. Mudane guddoomiye, arrinta labaad, magaalada Qudus runtii waa magaalo ka mid ah magaalooyinka ugu faca waaweyn adduunka, waxayna leedahay runtii qiimo diimeed, taariikheed iyo siyaasadeed oo aad u weyn. Waxaana loo yaqaanaa runtii ama macnaheeda Qudus waa ka fahmaysaayo, waa magaaladii barakaysnayd. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, muhiimadda ay u leedahay magaalada Qudus ama dadka islaamka ah waxa weeye waa magaalada saddexaad oo runtii ugu barakaysan marka laga yimaado magaalada Maka iyo Madiina. Magaalada saddexaad waa Qudus. Waxa ay caan ku tahay inuu ku yaallo masaajid Masjid Al Aqsa oo ah qibladii ugu horreysay ee dadka islaamka ah. Marka waa khad cas oo lama taabtaan ah. Waxaana mar walba garab iyo gaashaan ama u nahay ama taageeraynaa qadiyadda dadka Falastiiniyiinta iyo dhulkooda barakaysan. Waxaan is leeyahay arrinta legitimacyga, innaga reer Puntland waxaan ku dhaaranay dastuurkeenna ah, dhulkaasaan mas-uul ka nahay. Arrinta legitimacyga inagu ma bixino, legitimacy ama sharciyad inagu ma bixino. Marka intaasaan dhihi lahaa, waa mahadsantihiin. Waxaa loo dhaariyay wixii legitimacy ah nimanka Xamar jooga. Marka aadaa umahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiye, horta arrinta xuduudaha Puntland waa dastuuri oo dastuurkaa qoraya. Qaraarna kuma soo saari karno oo waxaa qaraar lagu soo saaraa Wixii shaki ku jiro marka arrinta ah xuduudaha Puntland iyo magacyadoodii iyo waxaa in qaraar looga hadlo, anigu waxaan u arkaa waxaan sax ahayn, sababtoo waa dastuuri. Qodobka labaad, arrinta Qudus, dabcan waa arrin diiniyan ah, islaamiga. Wax hadda Puntland ay dood ka qabtay leedahay Qudus Israa'iil baa leh iyo malena, anigu hadda maba aragba meelay officially declare garaysay oo annaga aan xildhibaan ahaan xukuumadda ku naqdinayno, ma arag. Marka hawshaasna waxaa weeye wixii dee dadku islaamka ka qabaan baanu ka qabnaayo, dabcan dood hadda ka taagan ma jirto. Arrinta kale oo aan rabay inaan soo hadal qaado waxaa weeye iyadana arrinta Somaliland. Arrinta Somaliland iyo waxa ay Qudus u doonatay iyo wax annaga noo yaalla maaha. Waxaan wax ka bedeli karnana maaha, waxaan diidi karnana maaha, waxaan ogolaan karnana maaha, sababtoo ah cid annagu hadda aanu danahaas naga dhaxayso aan leenahay kuma qabatay iyo waa ku qabataa ma aha. Qodobka annaga iyo Somaliland waxa naga dhexeeya waxaa weeye amni. Ha wixii khilaaf ah oo arrimaha amniga quseeya ama degaanada naga dhexeeya quseeya inaan ka wada hadlana xaq baan u leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar walba baarlamaankeennu ama golaheennu waa golo dimuqraadi ah, qof kasta aragtidiisa uu cabiro iyadoo aanan eegin sax miyaa mise waa khalad, ma halkii la rabay uu ku dhuftay mise meel kaluu maray. Nin walbana meesha ay la tahay iyo sida ay la tahay ayuu u sheegaa. Waxaan marka rabaa inaan bogaadiyo mudanayaasha. Qodobka ugu dambeeyana, qodobkan soo ururintiisa, kasoo tala bixintiisa, doodii waa la qoray. Waxaan kusoo iyagana guddigii shalay oo guddiga siyaasadda iyo arrimahaas noo qaabilsan baan guddiga joogtada insha Allah doodan wixii ka dhashay miraheedii marka laysu geegeeyo, inkastoo tala soo jeedimadu ay yaraayeen qodobada ka soo baxay, laakiin kolley dad badan baa hadlay, waa la ururinayaa. Marka iyadana gungaarkeeda sidii tii shalay oo kale halkaasaan guddigaasaan u daynaynaa, guddiga siyaasadda iyo qorsheynta iyo baan u daynaynaa. Halkaasaan marka ku gabagabanaynaa.